Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a warar culus oo kasoo kordhay dagaalka magaalada Laascaanood iyo duqeymaha ay ciidamada Somaliland ka geysteen gudaha magaaladaasi, iyo Maraykanka oo mar kale ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood kuna amray maamulka Somaliland inay ciidankooda ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan umuurtaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa shaaciyey in shirka golaha wadatashiga qaran lagu qaban doono bisha soo socota ee shanaad gudaha maamulkaasi Galmudug. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan xogta ee uu bixiyey ku-xigeenka ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug ayaan sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Hogaamiyaha ee mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa ka hadlay iskuday dil uu sheegay inuu ka badbaaday. Haddaba xogo dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay aan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ka socda dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland oo duulaan ku soo qaaday magaaladan iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka maanta ayaa ka socda aagga Gooja Cadde, halkaasi oo saldhig u ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada SSC waxa ay soo bandhigeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis ay qabsadeen. Dhinaca maamulka Somalilandna sidoo kale waxa ay soo bandhigeen maxaabiis ay ku sheegeen inay ku qabteen dagaalka ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Wakhtiga aan barnaamijkan diyaarinhayno oo hawada aan ku jirnana weli dagaalku waa uu socdaa, lamana ogaan karo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, kasokow in ay labada dhinacba sheegteen guulo iyo sidoo kale inay kala qabsadeen maxaabiis iyo gaadiid dagaal intaba. Haddaba dowladda Maraykanka ayaa walaac ka muujin haysa rabshadaha ka socda magaalada ee Laascaanood iyo dagaalka xooggan ee halkaasi ka socda, waxayna ku boorisay dhinacyada ay khusayso inay xaaladda dejiyaan, ayna u hoggaansamaan xabad joojin lagu heshiiyo, ayna dib u bilaabaan wadahadallo lagu raadinhayo nabad, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ugu yeertay Somaliland inay dib ula laabato ciidamadeeda ammaanka, waxayna ugu baaqday inay Hargeysa inay joojiso falalka guracan ee ka dhanka ah dadka deegaanka ee Laascaanood. Arrintan ayaa timid kadib markii dhowaan ay soo baxeen wararka sheegaya inay jiraan inay ku dhaawacmeen, aan idhaahdee, dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood dad gaadhaya 1500, halka tirada dhimashaduna ay dhowr boqol oo qof ay gaadhay. Somaliland ayaa weli wada weerarada ay ku haysa magaalada Laascaanood, inkastoo aysan weli guul la taaban kara aysan ka gaadhin dagaalada iyo weerarada ay soo qaadahayso. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa telefoonka dhowaan kula hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku boriyey inuu ciidankiisa ee ka fogeeyo gebi ahaanba gobolkaasi Sool iyo inuu sidoo kale qabto doorasho. Dalabkan ayaa ka dambeeyey kadib markii ay Somaliland ay ku dhawaaqday inay weerarkaasi ay qaadahayso, inkasta oo ay shalay weerarka ay ku dhawaaqday dhowr maalin ka hor ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood, iyadoo maanta iyo shalay oo xidhiidha uu dagaalku ka socdo duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa socda dadaalo xabad joojina, iyadoo odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ay aqbaleen codsi xabad joojina oo ku aadanaa in xal nabadeed la gaadho colaadda ee saddexda bilood kusii dhow ee labada bilood hadda ka socota duleedka magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ee gobolada ACC waxay arrintaasi ka aqbaleen odayaal dhaqan oo ka yimid dhinaca ee magaalada Muqdisho. Inkastoo dhinaca maamulka Somaliland ay odayaashaasi nabadda raadinhayay ay ku gacansaydheen inay tagaan magaalada Hargeysa ee maamulkaasi looga arrimiyo si loogala hadlo xaaladda iyo xalka magaalada Laascaanood. Haddaba wixii kasoo biray iyadoo bil baradkaysan oo Ramadaana lagu guda jiro, dhiigga muslimiinta ee ku qabanaya magaalada Laascaanood iyo dullaanka maamulka Muuse Biixi uu ku hayo magaaladaasi iyo duqeynta aan kala sooca lahayn ee xarumihii ugu muhiimsanaa magaaladaasi ay duqeyn hayaan iyo dagaalka qadhaadh ee halkaasi ka socda iyo baaqyada caalamiga iyo hanjabaadda dhinaca Maraykanka uga timid maamulka Somalilandba, umuurahaasi oo dhan wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Waa tahay, qaybaha dhexe ee barnaamijka ayaan ku guda jirnay. Haatanna dhankaasiyo Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciidow ayaa shaaciyey in Galmudug ay dhowaan martigelin doonto shirka golaha wadatashiga qaran oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay isugu tagi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi Galmudug. Bisha shanaad.
dhammaadkeeda waxaan martigelin doonaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dabajooga kii ee Baydhabo lagu soo qabtay. Marka madaxdu waxa ay uga hadli doonaan, ayuu yidhi, doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta sida ay isku afgarteen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciidow. Cali Ciidow ayaa sheegay in bil kadib uu shirkaasi oo ah kii lixaad ee Golaha Wadatashiga Qaran uu Dhuusamareeb ka dhici doono, iyada oo wax kasta ay isbedeli doonaan sida uu ka rajaynhaya shirkaasi. Waxaan rajaynhayaa, ayuu yidhi, waddanka oo xor ah in kulankaasi uu ka dhaco ee Dhuusamareeb, iyadoo Shabaab laga guulaystay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankaasi kasoo qayb galo isagoo Dhuusamareeb ku yimid safar dhulka ah oo uu soo maro waddada Shabaabka laga xoreeyey, haddii Alla idmo, ayuu ku yidhi Cali Ciidow. Haddii kooxda argixisada Al-Shabaab laga saaro deegaano fara ku tiris ah oo hadda ay gobolada Shabeellada Dhexe ay ka joogaan, waxaa suurtagala in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dhulka uu ku yimaado maamulka Galmudug, ayuu ku yidhi hadalkiisa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Bil ka hor waxaa dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay in ciidanka ka socda dowladda Soomaaliya oo laga diray magaalada Muqdisho ay safar dhulka ku tageen Galmudug, iyaga oo sii maray bariga gobolka Hiiraan oo dagaallo culus ay ka socdeen. Ciidankaasi ayaa safar dhulka ah ku tegay Gaalkacyo. Si la mida Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka ayaa toddobaadyo ka hor dhulka isuga safray ilaa Xaradheere iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, ayuu mar kale ku yidhi. Hadda inta badan Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka socda abaabul dagaal oo lagu xoreynayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxaha argagixisada, waxaana la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amray inta aysan dhammaanin bisha Ramadaan in la xoreeyo Ceelbuur oo ah halka degme ee gobolka Shabeellada Dhexe ay Al-Shabaab ay uga hadhsan yihiin iyo deegaano kale intaba. Haddaba wixii kasoo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan ku sii siqaynaa. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo dalka Kenya oo qalalaaso siyaasadeed uu ka jiro iyo rabshado iyo mudaharaado xoogan oo ay dhigayaan mucaaradka. Haddaba hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil, waa sida uu sheegay. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in 7 xabadood lagu dhuftay gaadhigiisa maalintii Khamiista ahayd oo ay socdeen mudaharaadyo looga soo horjeedo dowladda Kenya, waxauna sheegay in arrintaasi ahayd iskuday dil oo uu ka badbaaday. Waraysi uu siinhayay warbaahinta ayuu ku sheegay in booliska ay beegsanadeen gaadhigiisa iyo kuwo kale oo ay la socdeen hogaamiyaasha mucaaradka intii ay socdeen dibadbaxyada ka dhacaya xaafadaha Islii ee magaalada caasimadda ah ee Nairobi, ayaa lagu yidhi warka uu sheegay Raila Odinga. Wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey booliska inay beegsanayeen saxafiyiinta intii ay socdeen mudaharaadyada ee ka dhanka ah dowladda, waxa uuna ku andacooday inay jiraan qorshayaal lagu weerarayo xafiisyada kooxaha horumarinta u ah adeega warbaahinta, ayaa lagu yidhi mar kale ee waraysiga uu bixinhayay. Odinga ayaa beesha caalamka ee ku dhaliilay inay iska indhatirahayso xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, waxa uuna sheegay in mucaaradka inay qaban doonaan mudaharaadyo waaweyn 3da Abriil ee fooda inagu soo haysa. Lix wariye ayaa ku dhaawacmay mudaharaadyadaasi Khamiistii, taasi oo kor u qaaday tirada ee shaqaalaha warbaahinta ee ku dhaawacmay tan iyo markii uu bilaabmay mudaharaadyada isbuucyadii hore. Dhinaca kale, Maraykanka oo ka hadlay ayaa yidhi: Maraykanku waxa uu aada uga walaacsan yahay warbixinadii ugu dambeeyey ee weerarada ka dhanka ah saxafiyiinta, ilaalinta xorriyadda saxaafadda iyo sidoo kale badqabka waa tiir dhexaad dimuqraadiyadda u ah, ayuu yidhi danjiraha ka hadlay oo isagu Maraykan ah oo ku saabsan xaaladda magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Isbuucyadii lasoo dhaafay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigahayaan mucaaradka uu horkacaya Raila Odinga, waxayna dadka mudaharaadaya ay ka cabanahayeen sixir bararka iyo sidoo kale nolosha oo ku adkaatay. Haddaba dhinaca dowladda Kenya waxa ay sheegtay in uu sharciga ku tumanhaya Raila Odinga, waxayna sheegeen inay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Haddaba wixii kasoo biira Mudaharaadyadaasi oo weli sida uu horey ugu baaqay Raila Odinga ee isbuuciiba in laba jeer uu ka dhaco magaalada caasimadda waa ee Nairobi, waana maalinta Isniinta iyo Khamiista sida uu horey u shaaciyey. Wixii ka soo biira haddaba rabshadahaasi hadheeyey dalkaasi Kenyana barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabayn intaan barnaamijka mid labadan ku kulmayno, nabaadiina.